War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Caawa kubadda cagta waxaa ka dhacday dhacdo cajiib lah ka dhacda caawa oo u muuqata sida film Hindi oo kale. Maxaa caawa dhacay? Jack Grealish iyo Declan Rice, wallahi labadaa nin waa kala rag, yani waa kala ragnin badan yihiin. Labadaa nin waxay qeexeen ragga qaabkay u kala baxaan. Labada nin, yani labada qaab ee ragga u kala baxaan ee labada nin ay caawa sfn ama ay caawa caddeeyeen. Ninna wuxuu muujiyey yani gobonnimo oo gobonnimo ku doorbiday, midna waa aarsaday. Maxaa caawa dhacay? Dhacdooyinka ciyaartan caawa layaabka ku noqota oo meel kasta lagu hadlaya waxaa ka mid ah waxay ahayd intaas ciyaarta bilaaban ka hor taageerayaasha xulka Ireland oo la ciyaara Ingiriiska boorkaana soo qaateen, iyaga oo boorkan kusoo qoray "Masaskii waa soo laabteen". Halka waa idin muuqataa, ujeedin labada sawirna geesaha waa Jack Grealish iyo ninka la yiraahdo Declan Rice waay. Waxa marka yani dhacdada isku keena waxay tahay iyagoo boorkaas soo qaatay oo ku soo qoray yani "Masaski waa soo laabteen", labadani soo qaatay, isla labadii nin caawa haddana yani ku raaxaysto oo cadaabay. Maxaa dhaca marka? Waaye Declan Rice goolka koowaad ka dhaliyey, kan labaadna waxaa ka dhaliyey Super Jack Grealish ka dhaliyey. Gobonimada aan kuu sheega marka maxaa waaye? Rice isagoo yani dhacdadaas lagula kacay oo la caayay oo la masaska dib u soo laabteen, markuu gool ka dhaliyey muusan ku dabaaldegin oo waxaa waaye farahu ka qaaday, halka Jack Grealish isagana goolka uu dhaliyey uu kusoo dabaaldegay. Dhacdadana laba dhinac baa ka fiiri karnaa. Yani hadda Jack Grealish oo kale waxaa laga yaabaa inay yani xumaan kale uusan ka wadin, yani inuu ka faa'iidaysana. Grealish baa dhal gool ku helay. Wallahi waxaa igu soo dhacay, mataqaana, hadda kahor igu soo dhacay, Antony igu soo dhacday. Antony hadda kahor inta uu funaanada hoosteeda, yani playerada waxay sameeyaan tusaale kale, marka playerkan ama qof uu garab istaagi rabo kale ama yani fariin uu diri rabo kale, wuxuu sameynaa funaanad uu soo gashanaa. Markuu funaanada hadda uu ku dhel ciyaaraanka, mid kale kusoo hoos gashana oo caddaanay, taas wax kusoo qoraa, lacalla hadhow markuu gool dhaliyo waa siibaa suu dadka u tuso. Antony marka dadka ciyaartoyda saas sameeyeen maho. Antony marka wax dhacdadan ku xasuustay, Antony marka wuxuu sameeyey ciyaarta marka la soo galaa saf ma la galayo, markaas uu funaanada kor u qaado, wuxuu ogyahay inuusan gool dhalinayn. Hadda marka Rice asaga nin dhaxda badana gool uma baahno, laakiin Grealish keeda isaga jira waayada dambe ma ka bixi kara. Marka goolkiisa ma ku dheeli karo, wuu ku dabaaldegay goolkiisa, wuu ku raaxaystay. Soo marka labada nin waxbaa gobonimada waxay tahay ee dadka ay tuseen. Muuqaalkan haddii aad weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waxaa isweydiinaysaa maxay tahay Rice iyo Grealish iyo Ireland wax ka dhexeeya? Laba wadan bay kala yihiin. Okay, Rice iyo Grealish cadowtinimada meesha kasoo bilaabto waxaa waaye labadaa nin waxay u ciyaari jireen Ireland iyagoo aad u yar, sida sawirka kaaga muuqato. Waxaan jeclahay 99% inay raggan u dhashteen yani Ireland. Marka cadowtinimada meesha ka bilaabto waxaa waaye maadaama raggan yani waxay dhaheen masaska waa soo laabteen maaho, yani maadaamay waddankooda u ciyaari waayeen, Ireland ay matali waayeen, taas la ajligeed ay mataleen xulka Ingiriiska. Midaasaa dhalisay cadowtinimada ugu weyn. Midda kale, xulkan Ireland la yirahdo inaba caadi maahan. Sababta waxay tahay, mataqaana, players fara badan leh oo hadda waxaa jira xulal kale ama wadamo kale oo kala duwan u ciyaara jiro. Labada nin keliya maahan. Yani Ireland yani playerskooda sida saxda hadday u matali lahaayeen, waxaa waaye wuxuu ahaa lahay xul dab ah oo faraha loogu gubto uu ahaa lahay. Horta caawa ciyaarta 2-0 ku dhamaatay. Labada ninna waxaa waaye labada goolna waxaa ka dhaliyey Rice iyo Grealish ka dhaliyay, saar kugu sheegay. Weliba Rice waanu ku caawiyey goolkii, Grealish asaa caawiyey. Waxaa waaye kan labaadna isagaaba ka dhaliyay oo 2-0 taas horta Ireland loogu badiyey. Hadda Ireland tan boojada kula ah ciyaartooydooda saxda ah waa kuwaana. Hadday matal lahayn ka hor yaa iska celin lahaa Ireland? Bal fiiri ciyaartooy waaweyn oo meeshaan waxaa ku jiro oo maqaam sare lahaa ku jiro oo ay ka mid yihiin Jude Bellingham, sida sawirkaaga muuqato, Kane, maxaa la isha, Grealish, Rice, Phillips, Maddison, Maguire. Kuwan kaloo iska yaryihiin hadda fiiri, Amadugan kaloo yaryahay, Collinska sidoo kale, Bazu, Fergusonkaas khatar waa asagana Premier League ku dheela saa jecla. Bal fiir, bal intaan uu caadi u matan lahay ka waran intaan. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa waaye waa ciyaartooyda Ireland waa u dhalatay, waa lagu leeyahay sida sax ugu dhalatay, laakiin aan xululkooda matalin, ka doorbid in xulul kale ay matalaan. Mee qofay ku dhacda hadda Faransiiska inta badan yani playerska matalo ma ahan Faransiiska dhalada ma ahan, waa wadamadan Nigeria iyo Gabon iyo meelahaasay kasoo jeedaan. Soo marka caawa waxaa waaye dhacdadaasa ka dhacday garoonka. Ciyaarta caawa saasay kusoo dhamaatay. Waxaana caawa meesha garoonka ka dhacday jawaab iyo jawaab celin. Waxaa waaye nin walba uu mudankiisa u marsiiyey. Kuwaana waxaa waaye raggan waa caayeen, raggaana waxaa waaye iyagana garoonka gudihiisa ay ku ciqaabeen. Waxaa waaye waa arseen labadoodu. Calaa taxaal taageerayaasha xulka England waxaa leeyahay hambali. Waxaa ogahay England inay taageero badan ku leedahay Ingiriiska. Aniga waa ogahay, waayo mar walba waan idiin sheegaa, waayo Ingiriiska yani ciyaartooyda Premier League inta ugu badan leh wadankaas ay u dheelaanba. Qof walbana Ingiriiska waxaa player ugu jiro, kan ugu yar hal ugu jiro ama laba ugu jiro, waana sababta yani inta badan dadku taageeraan waay. Marka Ingiriiska arrintooda halkaas ugu baxay. Midda kale oo idin sheegaya waxay tahay dhacdada kale oo cajiibka ah oo caawa ay idin wada waxay tahay sida caadiga ahba waxaa waaye maanta waxaan qabtay challenge aan sameeyey ama tartan aan maanta aan sameeyey. Tartankaas oo ahaa sida caadiga waxaan leenahay Facebook page.
Oo ku dhow, yani ku dhow 150 ku dhow, haddii 100-kii hore u dhaafnay aan leenahay Facebook page ah. Waa mahadsantiin asxaabta, adinka heerkaas soo gaarsiiyey, Allah idin sharfo. Wax badan oo idinka sugaa. Maanta anoo iska fadhiya waxaa ugu soo dhacday, war horta niyo pagekaaga yaa u badan taageerayaasha Real iyo Barcelona? Midda kale, sida caadiga ah meel walbana waxaa waaye dadaa u badan waay, meel walba dadaa u badan waay. Maalin dhahaas waxaa idin sheegay Liverpool taageerayaashooda wax ka badan inaysan jirin markii loo fiiriyo Soomaalida. Waana ogaateen ma waa ogaateen, waa taa xataa cadeymo idin tuse. Bal hadda fiiri tartanka, inaa degdega ma rabo, 24 saac kadib waan inaan jawaabta aan bixiyo, laakiin wax yar hordhaca idin wadaa. Maxaa waaye? Waxaan sameeyey haddaay waxaan tartansiinayay Real iyo Barca yaa u badan pagekaaga. Waxaan dhahay dadkii yacni Real taageero iyo dadka Barcelona taageero kaca maanta. Waxaan dhahay dadka haddaa Real taageertid, waxaan dhahay ugu coday, love ugu coday. Haddaa Barca taageertidna wow ugu coday. Arrintaa mar hore socon jirtay. Waa waxa sida keliya ah ee lagu ogaan karo, waa tirada yani ama cidda badan lagu ogaan karo waay. Waa isku soo hawar wacday 4 saacadood asagoo boostiga yaallo aa meesha waxaa ka dhacay dagaal waxba aan laisku reeban aa meesha ka dhacay 4 saac soo yaalo. Sababta maxay tahay usoo hadlay? Waa ogahay natiijada saxda ah hadda ma ahan, waa beri duhuradii camal ah inaan soo gudbiyaa rabaa hadduu Ilaah yarado, ama booste aan usoo gudbiyo ama video markaas aan soo wado aan kusoo dhex daro yeelkeeda. Laakiin waxaan rabaa inaan idin bidhaamiyo taageerasha Real. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay taageerasha Real? Mase weli miidin soo gaarin boostigan? 4 saacadood uu boostigan u yaalay aan iska booqda hal mar. Horta boostigan 4700 qof ah yani Allah garaysay, 552 qof ah comment ka bixisay, halka saddex qof ay share gareeyeen. Ujeedkayga marka maxaa waaye? Bal 4 saac markay kasoo wareegtaa natiija hal mar aan isdhaafiiri, 2300 oo qof awow ku codays. Wowna yaa iska lahay? Barcelona iska lahayd. Love yaa iska lahay? Real iska lahayd. 200, 2300 maxaa iyo 1800 maxaa u dhexeeya farqi ah? Waa dareemi kartaa. Midda kale, ani waxaan ku dhahay love iyo wow ku codeen ku dhahay. Ragga 483 qof oo like soo saaraya muwaalayiri wax ma baran miya? Bal qayb ka yar waxaan soo qaatay qayb ka mid ee dad commentiga: kooxda Barca adduunka ma tartami karaan labadan koox Barca markay timaado. Yani wuxuu yiri yirkaas, wuxuu yiri Soomaalida 80% Barcelona taageeraan u dhahay. Qofkan kale wuxuu yiri anoo maqaar ujeeda nasiib ma rabi haddaa iqiyaanto waa kula jira oo soo qoray Barcelona kooxa ahayn, Barcelona waa koox weyn soo qoray. Hal qof aa ujeeda oo hala Madrid soo qoray. Midkaas wuxuu soo qoray Barcelona. Fiiri haddana midkaan, fiiri Barca keligeed koox weyn, Barcelona kooxaha hala Madrid cadcadka hal mar Blaugrana cadcadka meel dhige Bajaqloona camal lagu soo qoray. Waa hadal iyaga kala xeey, waa Bajaqloona iyo Raaliya isku cayaan, waa Barca fans ciidaha ku yaaca, Barcelona odayaasha maqaarka. Midda kale, commentiyada way badan yihiin, qaab kamid qayb kamid ah soo qaatay beriyaha soo hadla natiijada. War Real isbka xoreeya meesha suurtagal maahan isku hawar wacda. Midda kale, qofaa wuxuu soo qoray nin kuna laba mid lee waay, ama pagekaaga taageerayaasha Barcelona ugu badan ama taageerayaasha Barcelona Soomaalida ay ugu badan yihiin u dhahay. Midaas beriyaana soo cadeyn doonaa. Ani pagekayga qof walba ku xiran, Barcelona ku xiran yihiin. Ilaa ani hal qof oo yani qof ani hal haddaa maanta Barcelona aan taageera ama Real aan taageera inta meel la soo fariisto ee dadka sidaas ugu follow garee lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa yani ninkaas kooxda soo taageera saas loo follow garee. Laakiin aniga waxaa ahay mushakala ah, aniga Barcelona wataa, Real aan wataa, Liverpool aan wataa, Chelsea aan wataa, weligeena saas ahay forever lagama maqlin kooxda saa taageera. So marka Real is xoreeya meeshaas waxaa buudka hadda xitaa waxaa in lasii buuxiyaa laga yaaba meesha 24 hours kadib aan rabaa inaan natiijada soo gudbiyo. Marka madaxa xalada kacista. Midda kale, xataa hadaa boos meeshaas comment inaan soo qaadan rabo ilow dhowr comment waxay ahayn Real haddaan nahay taaga beel hanugu degdegin, anaga kan baaga sameyno daqiiqadaha ugu dambe ee dheheen waa arki doona calaa taxaal. Marka haddii aa Facebook pagekayga aa follow gareen, hadda follow soo garay, soona fiiri tartanka bacan ee halkaas ka socdo. Midda kale, haddaaba yacni YouTube-kayga aada ka warqabin oo aad Facebook-kayga ka warqabin oo aad tahay dadka keliya meelaha arkadaa tahay boojaaba tahaybo, baraha labada bar ugu weyn alle waxaa waa YouTube iyo Facebook iyo TikTok waay. Meel kale aniga alle ma jirto. Calaa taxaal, halkaas soo fiiri, halaaga ka socdana soo fiiri. Haddaa Barca taageertan kasoo qayb qaado, haddaa Real taageertidna kasoo qayb qaado. Marka 24 saac kadib wuu arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo cidda guuleysan doonto. Midda kale, haddaa waxaan soo dhigay Facebook pagekeena sawirkaan aan soo dhigay oo Brahim Diaz soo dabaaldega markuu gool u dhaliyay. Yacni dhowrkan player ujeedin sida Mbappe, Jude Bellingham iyo Vini iyo Endrick aa ka bixiyeen falcelin. Markaasa waxaan kusoo qoray Endrick uf muu ka wadaa waxaan, yani waana ujeedin dadkan kale yani wax caadi soo qoreen, laakiin ragga ninkaas wuxuu soo qoray uf uu soo qoray. Ufna waa naqaan haddaa Soomaalina waxa uf u naqaano, yani waxaan dhibsanan oo kale ama karasan uf dhahnaa. Marka dadka u soo bandhigay waxaan dhahay warniyow Endrick uf muu dhahay mise indheyga waay? Markaasaa dadka badan waxay soo dhaheen Tiger Bell waxaa laga yaabaa ayaga yani afkooda in uf ay u tahay keep going oo kale aa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inay tahay wow maasha Allah inay tahay laga yaabaa markaa ku degdegin. Marka kole uf micnaheeda haddaa taqaanid comment igu soo qor. Dhanka kale, ciyaar waxyar ka hor soo dhamaatay, xulka Nigeria waxaa waa iyagana saddex gool ay ku badiyeen iyo gool Adhe 3 gool 0. Waxaana goolashu ka leeyahay ninka la yihahdo Victor Osimhen iyo laba gool oo ah Lookman. Sidoo kale xulka Cameroon waxaa asagana waa badiyey oo hal gool Abubakar uu u dhaliyey, iyagana ay ku badiyeen. Wargaay saamaysantiin. Waxaa xilli dambe waxaa rabaa muuqaalkan kasoo gaarsiiyey. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garin, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanina barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aga meelka u furto. Masantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.